Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale kusoo dhawaada channelka. Welcome aa idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabteena hore iyo asxaabteena cusub. Soo dhawaada, barnaamijkan waa kii bulshada.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I walked, I thought I was ready now, yeah.
Soomaali waxay tiri tale iskuguma kaa toosto. Sababaa loo yiri tale iskuguma kaa toosto. Kolley waxaana loo sheegayaa inuu xaal adduunyo iska adkaan karo. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Barnaamijkan waa warning, waa digniin. Ilaahay hana xafido. Tala fara waa ka baxday. Dad badan aa adduunka noqday qac. Soomaalida waxay ka yaabta, waxay dhahaan qofkaas waa waalan yahay, qac waaye, waa la maray. Marka asxaabta, dad badan ayaa adduunka dhex dabaalanayo problem, dhib, rafaad. Marka maanta waxaa soo batay ayagoo og in layska qabanayo, Ilaahay uu qaban karo, Ilaahay ha qabtee, layska celin karo, laysku kor baabi'i karo, dhibkay wataan oo kale la wadan karo. Haddana waxaa soo batay dad aan waabanaynin. Okay? Waaga nabada ugu soo baryay, way soo labisteen. Waxay u soo labisteen inay dad dilaan, inay dad dhacaan, inay dad dilaan. Marka haddaa isweydiino maxaa ka qaldan? Dadkii dad waalan maaha, cawradooda bannaanka ma taallo. Dad waalan oo iska ordaya maaha, waa dad labisan oo hubna soo qaatay, soo quraacday, soo labistay ama soo qadeeyey, soo labistay, soo baxay ee soo raadiyey daday dilaan. Daday ka awood roon yihiin, rayadka ka dhex qaraabanayaan, mararka qaar dowladayba isku qaadaan, bangiyada isku qaadaan, meel ay dhaafayaan male. Marka haween haddaan nahay badideena, inta janalka fadhido haweenaa u badanahay, raalli ahaada rag, waa idin salaamay. Dadkan dhibka wado ee dhaca wadana ragay u badan yihiin, taasna ka raalli ahaada. Waa jeclaan lahaa inaa qabatiin, la hadashiin, janalo u furtaan, website u furtaan, wacdigelin fara badan ka bixisaan. Kolley dad le isku qaban lahay soo maha, qof walba meeluu ku joogsadaa. Dadka problemka wado ama dhibka wado ama dhaca wado waxbaa ka qaldan. Okay? Marka dadkii dhib lagu qabto haddii la fiiriyo ay dadkaas noqdaan rag, dhalinyaro ama waayeel ama meel dhexe, rag hadday noqdaan, ragga dhan waxaa fiicnaan lahayd inay hurdada ka kacaan, ay dhahaan maxaa ku dhacay dhalinyarta soo socota sabankan? Ragga maxaa ku dhacay? Maxaa keenay inuu wiil gabar kufsado asoo heli karo inuu guursado? Maxaa keenay inuu nin dhalinyaraa lacag dhaco ama xoolo dhaco ama baabuur islaameed ama dad islaameed inuu dhaco asoo xalaal quudan karo? Maxaa keenay inuu nin caytamo oo hanjabo oo isku kaco oo iska waasho asoo awoodi karo inuu noqdo nin caaqil ah? Hadduu Ilaahay ka dhigaa waaya nin caaqila ee fikradihiisa aan laga boganin, in aqligiisa laga boganin, ee qurux badan, ee sharaf badan, ee diin iyo darajaba leh asoo heli karo, maxaa keenay inuu qabtaa ceeshahay noqdo? I don't know. Kulley waxaan u maleynaa Ilaaha wax og. Ragga waxaa u socda research u socdo, Maxaa la yiri, kaadi badan waa loo gogol badiyaa la yiri, mogtahay. Marka ragga aamusan kolley wax ma moogo. Social mediahana waad aragteen oo waad aragtiin meelaha iyo streetyada iyo maqaayadaha iyo meelaha laiskugu yimaado iyo kuwa indhaha caddeynaya waad aragteen, kuwa iska dagaalamaya inay dhiig dadeed daadiyaan ay ilbiriqsi kaga fududahay waad aragteen. Laakiin annaga dumaran researcha noo socdo. Okay, walaalaha dumarka, gabdhaha, maasha Allah, asxaabta qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamaa. Walaalaha gruubyada, janalada, meelaha qaasoo isku aragno, dhammaantiin waa idin salaamaa. Waa aragteen amaleyna sheekaysigeena, researcha noo socdo ama baarisaa noo socoto. Allahana ammaansado rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, meel walba adduunka ka joogno. Laakiin markay noqoto ha loo fikiro xaquuqda dumarka, waa dumarka waajib saaran inay dumarka kale u fikiraan, dhalinyarta u fikiraan, waayeelka u fikiraan, farxadda ka fikiraan, horumarka ka fikiraan, nolol raaxa leh ee haween qusayso ka fikiraan. Waa shaqo annaga noo taalo. Markay soo baxaan gabdho soo goosta xariga, annagaana lagu dhaliilaa: aawa dumarkii, aawa dumarkii, marwooyinkii, maamooyinkii, waayeelkii, dumarkii waxgaradka ahaa aawayaana la dhahaa. Waxba ma moogin, Ilaaha wax oge. Waa u jeednaa qaarkeen xariggay goosteen, qabtaa ceeshay waaye. Laakiin talo waa tii Ilaahay, waa isku maqanahay naftirkeena, researchan waa maqan. Hase yeeshee markay noqoto ammaankeena ee dhibaatana loo geysanayo, ee dadka noo geysanayan rag yihiin, aynan dumar kale ahayn, taas waxay noqonaysaa difaac gooni inaan galno. Hadday noqoto meeshaan marayno, hadday noqoto saa u labisannahay, hadday noqoto saa u dhaqmayno, hadday noqoto meelahana lagu target garayn karo waa xaggee. Mararka qaar, waa mararka qaar, waa dhihi karnaa badi dumar keligood meel degan ama lacag haysto, wax lagu soo raaca haysto, waa riski, waa meel khatar ka taagan tahay. Ogaada gabdho, isma dhahdiin dhibaata kaaga imaan karto saad u eg tahay, lacag kaa aad haysatid ama dhaqaale kaa muuqdo iyo ammaankaaga meeshaa joogtid. So sabankan waxaa batay gabdho shaqaysto ee keligood guri degan ee u maleeyo inay xor yihiin, ee meeshay doonaana mari karaan, dhaqaale kastana ay haysan karaan. Yes, maanta mindsetkaas adduunka wuu jiraa inay gabadha gurigeeda ku noolaan karto, shaqaysan karto. Laga yaabo inaa waalidkaa kasoo tagto, adduunka meel kale ka degan tahay, laakiin be careful, waayo waa lagu soo target garaysan karaa. Soomaali haddaan nahay, dhaqan waxaan u leenahay inaan ogaano yaa kula degan. Weligaa nin ma isbarateen ee ma ku dhahay intee degantaha, keligaa maa degantaha? Waayo waa informationkaaga, waxaas waa wax safetygaaga soo faragashan karo. So let's say gabar yaraa tahay, dhalin yaraa tahay, keligaa degan tahay, gaarigaaga wadataa, shaqadaada, gurigaaga, waxaaga, be careful, waayo easy targetaa noqon kartaa, waa lagu soo buubsan karaa. Dadka kula sheekaysanaa Soomaali ha noqdaan hadday rabaan, fadlan ha uga sheekaynin meeshaa degan tahay. Waa isla shaqey kartiin, college isla dhigan kartaan, jaamacada isla dhigan kartaan, meel kale isku baran kartaan, aroos iyo xaflad iyo meel la isku baran kartaan. Fadlan ha uga sheekaynin haddaa keligaa gurigaaga degan tahay, hana u sheegin inaa keligaa degan tahay, gurigaagana ha keenin. Nin mustaqbal hadduu yahay, telefoonka ku dhamaysta ilaa sheekadiina ay guur gaarto. Haddaad meel ku arkaysid, guri ehela ku arag ama banaanadaadaas kale ku arag, meel ummadu ka dhowdahay. Laakiin guri aa keligaa degan tahay ha keenin, waayo wax kastaa ka dhici karo, wayna ka dhacaan, wayna ka dhici jireen. Waxyaabaha ka dhaco waxaa ka mid ah in lagu dilo, in been laguu sheego, in lagu dhaco. Waayo Ilaaha ku xafide eh, cid lagaaga baqaayo ma leh. Dhibaato kasta inta laguu geysto aa lagaa rooraa, adigana ma awoodi kartid in dhibaato laguu geysto. Meeqa gabaraa gurigeeda lagu dhex dilaa adduunka, xoolaheeda aa lagu soo raacay, arrimaheedana waxaa laga ogaaday la sheekaysigeeda, kaamiraday furtay iyo caadi casumaad ay ku casuntay nin aan qabin gurigeeda.
So cillad adagaa taas ka timaado, dad badanna way ku dhacday, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Marka asxaabta qaaligaa, tan waa digniin adag ku socoto gabdhaha madaxa bannaan ee calafdoonka ah ee aan ogeyn arrinka ka imaan karo nolosheeda ay quruxsatay. Gabadhu markay calafdoon tahay, korkeeday qurux badnaysiisaa, gurigeeday qurux badnaysiisaa, dhaqaale iska haysataa. Haddayna balwad lahayn, Ilaahay balwad ma bara gabar walbe, dhaqaalaheeda dhaqaalay dhalaan. So waa gabar niyadeeda dhisan tahay. Marka bahalo ay ku soo arkoodaan ee loo hamiyo, weliba maaha in nolol lagula wadaagayo, in lagu dhaco dhinacii la rababa ha lagaa dhaco, in lagu dhaco, fadlan ka fiirso cidda noloshaada soo gelayso, ka fiirso. Arrinkan waa khatar, dad badanna way ku halaagmeen. So maadaama asxaab badan aad igu xiran tihiin, walaalo badanna aad igaga sheekayseen noloshiina inay riski noqon karto, hadda ka horna aan ka sheekaysanay inayna gabar wareegin, xilli xunna ay meel walba marin, arrinkan waa arrin jiri karo. Marka siyaabo badanaa gabadha loo dhacaa, waa lagu meel gaaraa, waa la dardaraa, gabarnimadeeda la dhaafiyaa, quruxdeeda, aqligeeda, aqoonteeda, sharafteeda, akhlaaqdeeda, wax walbaa la dhaafiyaa. Qaaraa balwado la baray, qaaraa nolosha ka dhaceen, qaaraa distress qaadeen. Marka adoo qurux badan oo wanaagsan oo hagaagsan oo xafidan aa lagu soo raadsanaa. Marka lagu soo raadsadana ma taqaanid meela ka bilowdid. Xilli xun yaan lagu imaanin, xilli xun maaragtay ha soconin. Meesha aa ku nooshahayna waa ammaankaagii, waa noloshaadii. Noloshaada iyo ammaankaaga Allaha ku ammaansadee, cidee cid ma tahay iyo gacanta ku dhigin. Waayo dadkan ma wada aha dad nadiif ah, dadaa madaxa ka jiran oo dhimirka ka jiran oo dhiigga ka jiran, dadaa xasid ah. Xasidkana wuu soo batay, waxayna isku dayayaan dhibka ayaga haysto inay kugu daartaan. Marka adiga Ilaahay ka magan gal, maadaama haween tahay awood laguu sheegan karo. Waxa aa haysatidna dhaqaale ma wada aha. Waxyaabaha qaarood haysatid waa quruxda, waa xafidaadda iyo nabadda. Marka ruul dejiso, ku soco ruulkaaga, okay? Go'aan qaado, jadwal dejiso, jadwal adag ku soco. Ka fiirsa hadalkaaga, ka fiirsa meeshaa maraysid, ka fiirsa ciddaa raacaysid, ka fiirsa saacaddaa soconaysid. Ilaahayna ugu mahadnaq wanaaggaana haysatid inaan ummadda haysanin. Waayo waxaa hubaal ah wax kastoon haysano ma ogin muhiimaddeeda. Kasoo qaba maanta waxbaa maqalnaa, dhagaheena way shaqeynayaan, waxbaa maqalnaa. Waxa la maqlayaa kala level ah. Mararka qaar waxaa maqlee micnihii ma fahmaysid, waa iska caroone, waa carare. Mararka qaarna kelmad kasta ee lagu hadlo 100 micno ah kasoo dejisan kartaa oo aad ka fahmi kartaa, means aqoontaada zaa'id ah. Kasoo qaba adoo wax maqlaayo oo waxaa maqlaysayna aynan muhiim kula ahayn, maalinta dambe waa dhaga beeshe, ka alla magan, ka alla magan, waa dhaga beeshe. Wax dambe ee aa maqlaysid malaha. Muhiimadda maqalka markaas makuu soo baxaa mise makuu soo baxaya? Marka saas waaye muhiimadeenna, hadday tahay lixaadkeenna, hadday tahay dhaqaalaheenna, hadday tahay sharafteenna, hadday tahay caafimaadkeenna, ilaa ayna moodo oo muhiimaddaas ay dhacdo oo aan weyno ma ogin. Maanta markaad lixaad beesho oo labada lugood iyo labada gacmood aa ka go'do, soo ma ogaanaysid macaanta lugihii gacmihii? Sax. Marka saasoo kale waaye, wax walba oo haysatid ma ogid ilaa ay ku moodaan. Marka Ilaahay nooma kasi inayna moodaan. Ruul aan samaysano, Ilaahay ooga mahad hayno waxaan haysano, sharcina loo dejiyaba waa raacnaa. Maanta dariiqa markaa maraysid waxaa yaala road sign, okay? Jidka wuxuu leeyahay map. Wadadan haddii laga baxo waa noocan, wadadan lama geli karo, wadadan haddaa geshid ma kasoo noqonaysid, wadadan one way waay. Waxaasoo ruulaba waa raacnaa, sax? Waana baranay, waana raacnaa, waana ku qasbannahay, waana jecelnahay inaanan ku logo'in. Waayo maanta markaa khatar geshid adilay kuu taallaa. Adoo xaafad yar u socday highway haddaa fushid, goorma soo noqone? Waqti makaa dhumay. You see? Marka ruul dejiso, tala waa tii Ilaahay ka sokow, waa taada.
Ku socotaada, ka fiirsataada, rule-kaa dejisatid qaladaa ka imaan karo. Marka weligaa rule-kaada ka fiirso, haddana u fiirso rule-kaagii, plan A iyo B ha kala lahaado. Mararka qaar waxaa weynaysaa adduunyadan qof kula taliyo, wax kuu fiican qof kuu sheego. Qofka aa haysatid Ilaahay ka soko waa adiga, adaa is haysto. Naftaada saaxiib la noqo, dabeecadaada fiiri, waxay ku qaldan tahay iska jooji. Habeen jooji, maalin jooji. Waxaa ku saxan tahayna garab sii. Mararka qaar waa aragteena umaleynaa clip-yada, waxaan dhahaa fikradaada garab sii. Yes, fikradaada naftirkeedaaba garabsiin u baahan, waayo adigii haddaad qaladka qalin iskugu jiido, waa qaldamee, meelo badan oo qaladana waa ka dhacee. Marka inaan qaldanno waa wax sahal noo ahaan karo, ilaa nafteeniya waxaan garab ku siinay fikrad xun. Marka ka raali ahow, waa wax yar confusing. Fikradaada fiican iyo fikradaada qaldan seen ku kala garan karaa? Inta badan da-daa ku caawinayso. Qof weyn haddaa tahay, wixii qalada waa taqaanaa. Hadda dab markii lagugu qabanayo waa ogtahay xanuun waay, sax? Marka saasoo kale fikradda qaldan somehow waad ogtahay, haddana waa ku dhaqaaqdaa. Waa sida hadalkoo kale, hadalka xun oo aflagaadada ama laqwiga keenaa ama habaarka ama cayda ah waa wuu naga soo boodaa. Markuu ka soo baxo afka haddana ka shallaynaa. Marka haddaan sameyno training ama self taught aan sameyno, nafteena aan wax barno, hadalka xun intuu naga soo bixin aan ka fikiri lahayn. Hadal macaan markuu kaa soo baxo, hadal macaan kaa soo baxo, inta badan waxaa u badanaysaa hadal respect leh inuu kaa soo baxo. So waa training, sida maaragta dietkoo kale, cuntadaadaba haddaad training samaysid ood guide samaysatid ood ku socotid timetable ood jadwal kuu dejisan aad samaysatid, waa kuu hagaagay, caafimaadkeedana waa arkeen. Marka saasoo kale waaye. Insha Allah Ilaahay hanoo saqiro inaan safetyga baranno, waayo cadow badanaa jiro maanta wax kale qabtaana maleh, inay adiga ku daba socdaan, inay adiga ku dilaan, inay adiga ku dhacaan, inay adiga awood kuu sheegtaan. Ilaahay awood u sugnaatee. Marka aan iska jirno dumar haddaan nahay cadowga. Dadku ma wada xumo, ragga ma wada xumo, dumarkana ma wada xumo, laakiin in xun aa ku jirto. Intaasna waxay waayeen may xumaan lahayne, jaanisay waayeen. Maanta way yar tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u yar tahay dad aqoon leh oo dad dilaayo, dad aqoon leh oo dad dhacayo, ilaa qofka xanuunka dhimirka uu ku dhaco oo mental healthkiisa xoogaa isdhaafo. Markaasa waxaa laga yaabaa dad aqoon lahaan jiray inay wareeraan, taasoo keeni karto inay madaxa ka jiran yihiin oo xoogaa caafimaadka dhimirka uu ka xumaada. Laakiin nin miirkiisa qabo oo aqoon leh oo sharaf leh kuma soo noqdo xaquuqda dadka inuu burburiyo. Marka dadkan dadka dilaayo, ka raalli ahaada, runtaa idiin sheegayaa, sheekadan way xanuun badan tahay. Ma aha dad aqoon leh, ma aha dad akhlaaq leh. Waxaasoo dhanna mantee lagu bartaa? Iskuulinaa lagu bartaa. Dadku markay nolol faylana ku soo koraan oo nolol dagaal badan ku soo koraan, ay iskuul tegin ama failure ay ka noqdeen, ay ka dhaceen iskuulkii, waxaa laga yaabaa inay noqdaan pure criminal, dad criminal ah oo dhankaas xirfad u leh. Nin ma caytamo. Ninka ragga awood zaa'iduu Ilaahay siiyey. Ninka raggaa ma caytamo. Nin caytamaya haddaa aragtid, waa nin wax weyn ka qaldan yihiin. Nin duceynaya haddaa aragtid laakiin, waa nin uu Ilaahay u gargaaray. Ninka raggaa wuu duceeyaa, wixii shara Ilaahu ka magan galaa, wuxuuna ogyahay adduunya beenley dusheeda inuu qani ku noqon karo, diini iyo maadaba. Kuma soo noqdo marka dumarka iyo ciyaalka iyo waayeelka iyo maatada kuma soo noqdo. Marka kuwa soo noqonahaa jiro cilada haysata, laakiin ogaada cilado badanaa haysto. Marka insha Allah ciladahaasna haddaan waqti u helno waa baran doonaa, laakiin muhiimadda Allahana xafidee waa inaan xafidanahay, waana inaan danteena naqaanaa. Fadlan ka fiirso waxyaabo badan oo maanta aad ku dhaqantid. Wax badanna xafidaaday kaa rabaan. Quruxdaada aqli aa ku xafididay kaa rabaan. Allaha ku xafidee. Haddaa qurux badan tahay, haddaad lacag haysatid, haddaad noloshaadu wacan tahay, fadlan stop showing off, waayo easy targetaa noqon kartaa. Maanta quruxdii lagaa arko Waa lagugu soo raadsan karaa. Maxaa laysoo raadsadaa haddaa taagan tahayne, naftirkaaga training u baahan tahay, because dadka qaar caqligooda indhahu ku jiraa, waxay arkaan oo quruxay soo dabagaleen. Adigana waad qurux badan tahay, maasha Allah, tabaarakallah, Allah ku xafido. Khayr badanaa idiin dhaafaa. Waa Imaam Waaniya mar kale, Allahana xafido. Digniintaas yaraan idiin wadaa saaxiibadeeda dhalinyarada ah, madaxa bannaan, maantana Ilaahay uu iskugu shubay. Meel walba adduunka ka joogtaan, khayr badanaa idiin rajeynaa. Waa Maamo Waano idin leh, maanta iyo maalin walba Allahana xafido. Idan Alla guuleysayaa. Khayr badanaa idiin dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.